الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فهذا هو المجلس السادس، majliskii lixaad ee sharaxa kitaabka ama tacliiqa Cumdat Alaxkaam, oo ah 17-kii bisha Dulqacda 1446-kii, oo ku beegan 15-kii bishii shanaad 2025-ka. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu caza wajal baabu الsufuuf. Qala alimaamu alxaafidu Cabdulghani Almaqdisi raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica: baabu الsufuuf. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: sawuu sufuufakum faina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa. Baabkan Alxaafid Cabdulghani raximah llah raxmatan waasica wuxuu baab uga dhigay asufuuf, safafka salaada in la simo oo la toosiyo, oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay tahay in lagu dadaalo. Can Anas bni Maliki radi allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas ibnu Malik radia allahu canhu wa ardaah in nabiguu yihi sala allahu alayhi wasalam. Waa inagii sheegnay, waxaa loo soo qadarayaa annahu, canta iyo qaalada waxaa la kala dhex dhigayaa annahu. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sawuu sufuufakum, sima safafkiina, faina taswiyata asufuufi, safafka, faina taswiyata asafi ama asufuufi, safafka salaadoo la simaa, min tamaami asalaati, waxay ka mid tahay dhammaystirka salaada. Salaaddu waxyaalaha ay ku dhammaystirmayso ayay ka mid tahay. Lafdigan min tamaami salaa, dabcan kitaabka waxaynu ognahay inuu xaafidku raxmatullahi caleyh uu ka soo ururiyey Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen. Marka lafdigan min tamaami salaati, hada lafdu Muslimin, alimaam Muslim baa iska leh. Ama lafdu lbukhaari fii saxiixihi, waxaa Bukhaari raxmatullahi aleyh saxiixiisa isagu xadiiska uu ka dhigay min iqaamati asalaati, faina taswiyata asafi min iqaamati asalaati, salaada toosinteeda iyo dhammaystirkeeda ay ka mid tahay. Xagga macnahaanna way isku dhow yihiin. Safafka in la simaa waa mashruuc, nabigeenuna sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam au ina faray: sawuu sufuufakum. Ciladana la sheegay oo min tamaami asalaa iyo min iqaamati asalaa inay ka mid tahay. Alimaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh wuxuu baab ka dhigtay baabu ithmi man lam yutima sufuuf. Baab dhan oo fii saxiixihi ah wuxuu ka dhigay imaamku raxmatullahi caleyh Albukhaari fii saxiixihi inuu dembaabayo qofka safafka aan dhammaystirin. Baabu ithmi man lam yutima sufuuf, inuu dembaabayo qofka safafka aan dhammaystirin. Laakiin culamada muslimiintu raxmatullahi calayhim waxay u badan yihiin amarka la isfaray taswiyatu sufuuf in aanu ahayn waajibin ee uu yahay istixbaab iyo arrin fiican, ajar iyo khayr iyo wanaagna qofku uu ka helaayo, laakiin qofkii safka xidhiidhin waaye inaan ilaa dembi la gaadhsiin ayaa culamada muslimiintu ay u badan yihiin. Laakiin daa'ifo kooban oo ka mid ah ahlucilmiga, oo uu ka mid yahay alimaam Albukhaari, oo uu ka mid yahay Alxaafid Ibnu Xasmin, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxay ku tageen ana taswiyata asufuufi waajibatun wa ana taarikaha aathimun, safka in la simaana inay waajib tahay, qofkii ka tagaana inuu dambaabayo. Lakiin culamada muslimiintu waxay u badan yihiin istixbaabka. Taasi waa masalo. Masalada labaad, safka marka la simayo waxaa mustaxab ah, dabcan waxay ka mid tahay acmaasha ay tahay inuu qabto imaamku oo safafka inuu simo. Nabiguna calayh salaatu wasalaam isaga ayaa simi jiray. Waxaa markaa sunno ah inuu imaamku dadka uu soo qaabilo oo isagoo dadka eegaya inuu yidhahdo istaw, maaha isagoo sii jeedo oo iska sii xidhanaya salaada inuu laba saddex goor uu yidhahdo istaw, istaw, dabeedna uu iska galo salaada. Waliajli hada Bukhaari wuxuu baab ka dhigtay baabu iqbaali alimaami, imaamku inuu soo qaabilo, cala annaasi, dadka inuu soo qaabilo, cinda taswiyati sufuuf. Waxaa la yidhahdaa fiqhu lbukhaariyi fii taraajimihi. Imaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh fiqigiisu Wuxuu ku jiraa abwaabta uu odhanaya baabu kada, baabu kada, fiqi iyo cilmi fara badan baa dhex fadhiya. Kutub gaara baaba laga qorayba, kutub gaara ayaa culamada muslimiintu ay ka qoreen abwaabta Imaam Bukhaari iyo sharaxooda. Marka baab wuxuu ka dhigtay Bukhaari baabu iqbaali limaami cala annaas, imaamku dadka inuu soo qaabilo cinda taswiyati sufuuf, safka marka uu simayo oo yidhahdo istawu, isagoo dadka eegaya oo waxa weeyaan xaggooda qaabilsan. Waxa uu soo wariyey alimaam Malik fi lmuwaطa iyo alimaam Tirmidi fi jaamicihi in Cumar bn Khadaab iyo Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhuma annahumaa kaana yuwakilaani, inay lajnad ay u wakiilan jireen u qabata hawsha safafka wax weyn la simo. Rag bay dirayaan, raggaasaa safafka soo simaaya ilaa raggaasi ay ku soo noqdaan oo ay ku idhaahdaan Cumarow, safafkii waa la simay, ama Cuthmaanow, safafkii waa la simay, may geli jirin salaada. Siday u weyneynayaan hawsha noocaasa alimaam Malik fi lmuwaطa baa kusoo wariyay, wakadalika aydan Atirmidi fi jaamicihi. Bal wuxuu odhanayaa yani ama au tilmaamay Ibn Qataan fi liqnaac, wuxuu odhanaya camalka labada saxaabi ay sameeyeen, Cumar ibn Khadaab iyo Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhuma, oo safafka in la simo oo la adkeeyo arrinkooda, ficlu khaliifatayni bixadrati asaxaaba, laba khaliifo oo khulafadii muslimiinta ka mida ayaa sameeyey iyaga oo saxaabadii kale oo dhan goobjoog ah. Walaa yukhaalifuhuma fi dalika axadu minhum, saxaabadii nabiguna kumay khilaafin. Waxa weeyaan wa huwa amru mujmacun calayh, waana arrin la isku waafaqsan yahay. Marka inaan la dhibsan haddii imaamku safafka intuu soo dhex jiiro, waxa weeyaan safafkii uu hagaajiyo oo la simo ama cid loo diro oo waqti ay qaadato 2 daqiiqo, 3 daqiiqo safka la simo, inay taasi arrin fiican oo mashruuca ay tahay oo cibaado ah oo Ilaahay lagu dhowaanayo ayaanu kala baxaynaa. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تسون صفوفكم أو لا يخالفن الله بين وجوهكم. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen saxaabiga Annucmaan ibn Bashiir radia allahu canhuma, waa saxaabi, abihiina waa saxaabi. Qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi rasuulka Ilahi waxaan maqlay isagoo leh: latusawunna sufuufakum, wallaahi safafka waad simi doontaan oo waad simi doontaan oo waad simi doontaan. Maxaa keenay in lagu celceliyo? Shadka meesha ku jira. Latusawunna, nuunu tawkiid athaqiila, nuuntaa tawkiidkee ficilka adkeynaysa ayaa keenta in ahlucilmigeennu ama mashaaikhdeennu af Soomaaliga markay ku tarjumayaan inay saddex goor ay ku celiyaan. Oo ficilku wuxuu ka tarjumayaa sawi haddii lagu dhaho ama sawuu, wuxuu ka tarjumayaa hal mar. Nuunu tawkiidka khafiifka ah maalan isna wuxuu ka tarjumayaa mar labaad in ficilkii la adkeeyey. Nuunu tawkiidka shadan, latusawunna, kaasina wuxuu ka tarjumayaa in mar saddexaad lagu celiyo wax wey lafdigii. Taa saa wada wadi ka arkay culamadu markay fasirayaan ama ay ku laqbeynayaan af Soomaaliga saddex goor bay ku celiyaan meelaha shadan oo kale. Latusawunna, wallahi waad simi doontaan oo waad simi doontaan oo waad simi doontaan sufuufakum, safafkiinna, aw ama haddii taasi ay dhici weydo, layukhaalifanna Allahu, Ilaahay wuxuu iska horkeenayaa bayna wujuuhikum, qalbiyadiinna ayuu Rabbi iska horkeenayaa oo khilaaf baa idinka dhex dhalanaya oo khilaafkiinna ayaa badanaya. Xadiidkanna isna waa amar, latusawunna sufuufakum. Waxaa kale oo ku sugan waciid iyo goodi khatar ah oo haddii safka la simi waayo inuu dhacayo mukhaalafat alwujuuh, wejiyadiina iska hor imaadaan. Laba tafsiir ayaa lagu fasiray layukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum. Tafsiirka aynu marnay oo ka culamada muslimiintu ay u badan yihiin ah, oo in la idhaahdo layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum waxaa loo jeedaa wuquucu alkhilaaf bayna alumma, inuu khilaaf dhacaayo oo ummaddii ay isqabsanayso oo waxaweye qalbiyada ay iska hormanayso. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad, layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum, Ilaahay baa wejiyadiina iska horkeenaya. Yacni waxaa loogama jeedo khilaafi, waxaa loo jeedaa Ilaahay baa wejiyadiina masaxaya oo sawiradiina iyo muuqaaladiina ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu gedinaya ama Rabbi subxaanahu wa tacala uu wax kale uu ka dhigaya, sida xadiiska inoo soo socda baabulimaama aynu ku gaari doonno. Qofka waxa weeyaan imaamka ka horeeya oo kasoo horkaca rukuucda kasoo horkaca, in wejigiisa Ilaahay weji dameer Ilaahay uu bedelayo. Marka labada tafsiir baa lagu fasiray, lakiin tafsiirka khilaafka in looga jeedo ayaa fara badan. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidkan oo lagala baxayaa alamru bitaswiyati sufuuf, in la isfarayo safafka in la simo. Waxaa kale oo ku sugan macsidu dembiga ay leedahay iyo dunuubtu ama macaasidu khataraha ay leedahay. Waxaa ka mida wuquucu alkhilaaf, dadku inay iskhilaafaan. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam laba qof oo kastoo asxaab ah, laba qof oo kasta oo asxaab ah oo isjeclaa oo isnecbaada, Isma nacaan ilaa lidanbin yuxdithuhu axaduhuma. Labada qofee isnacay ee saaxiibada ahaan jiray waxay isku naceen un dembi midkood uu sameeyey. Midkood baa dembiilaha, midkood baa dembi ku dhacay. Marka dembigu waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid ah dadku inay isnacaan oo qalbiyadu tanaafur uu ku dhaco. Waana darsiga insha Allah caza wajal hadda inoo soo socda dawaaga bacda alcishaa. Waxyaalaha uu sheegaya waxaa ka mid ah cuquubaadka dunuubtu ay leedahay faraha badan ee uu tirin doono. Waxaa ka mid ah alwaxsha fi lquluub, dadkiin wax weeyaan qalbiga dadku ay iska nacaan, macsidaana sababaysa. Marka haddii safku la simi waaye, dembiga noocaasa, cuquubada noocaasa ay keenayso, bal dembiga ka sii weyn ka waran, qofku inuu ribo ku macaamilo, ama tusaale ahaan maalan khamri qofku uu cabo, walciyaadu billah, ama zino, ama wixii ka sii daran sariqa, ama tuuganimo, ama dunuubta kale ee khatarta ah sida xasadka, ghiibada, xanta, namiimiyaha, waxyaalahaasina iyaduna waa khataro, way ka sii darantay waxanba. ولمسلم قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى رأى أن قد عقلنا، ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر، فرأى رجلا باديا صدره، فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Muslim raximah llah saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusawi sufuufana, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam safafka ayuu sameeyey, xataa kaanamaa, waxaabad moodaaba sida nabigu u simayo calayhi salaatu wasalaam safka, yusawii biha alqidaaxa, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam safka uu la simayo, siduu u hagaajinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam ee safka uu leeyahay nabigu u toosma, yusawi biha alqidaax, sida leebka oo kale, sida leebku u toosan yahay aanu u kala dheereen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu doonayaa safku inuu sidaa leebka oo kale uu u toosnaado. Xataa ra'aa, ilaa nabigeenu arkay calayhi salaatu wasalaam, an qad caqalnaa, inaanu fahamnay, fahimna, oo aanu ka weeleynay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kharaja yowma, maalin buu nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, faqaama, nabigu safka ayuu istaagay, xataa kaada an yukabira, nabigu wuxuu is yidhi takbiiro oo xidho salaada. Fara'aa, nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam, rajulan, nin, baadiyan sadruhu, laabtiisu ay soo taagan tahay, qof in yar safka ka soo yar horeeyo oo shafkiisu uu ka soo horeeyo safka dadka kale ayuu nabigu arkay sala allahu alay wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu uhi: cibaad allah, yaa cibaad allah, waa lilnidaa'i, waa yeedhmo, yaa cibaad allah, addoommadii ilaahayow, latusawunna sufuufakum, walle safafka waad simi doontaan oo waad simi doontaan oo waad simi doontaan, aw ama haddii aad simi weydaan, layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, wejiyadiinna ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu iskhilaafsiinaya, yacni qalbiyadiinna ayaa kala tegaysa. Ayib, safka marka la simayo, alfaadaha nabigu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam, alfaada aad u fara badan oo ilaa 18 kelmadood gaaraysa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku simi jiray safafka. Istawuu ayaa ka mida, sawuu sufuufakum ayaa ka mida, laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum ayaa ka mida, ay iskhilaafina si qalbiyaduna aanay isu khilaafin. Waxaa ka mid alfaada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku simi jiray ictadiluu, istoosiya. Waxaa ka mid alfaada nabigu ku simi jiray calayhi salaatu wasalaam liinuu biaydii ikhwaanikum. Yaa ii macnaynaya? Yaa ii fasiraya liinuu biaydii ikhwaanikum? Jamaacatu Riyaad Saalixiinka iyagoo ay ka warhayaan, ragga kalaan doonaya, ragga kale darsiga. Liinuu biaydii ikhwaanikum. Ha, Cabdiraxmaan wad. Ha, maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Liinuu biaydii ikhwaanikum, yani dabacsanaada oo gacmaha walaaladiin u dabacsanaada. Haddii lagu dhaho soo yaro durug ama wax yar dib u bax ama safka sidaa qofka gacanta sidaa ku odhan waxa weeyaan, laakiin dabacsanaada oo waxa weeyaan yani safka simidda la simayo u dabacsanaada. Liinuu biaydii ikhwaanikum, gacmaha walaaladiin u dabacsanaada. Marka alfaad fara badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiro, cajiiba. Ayib, imise goor ayuu imaamku odhanayaa istawuu? Horey nu sheegana filaya, meel mar ku sheega muxaadara. Ha, Cabdulwaduud, ka mara? ثلاث مرات, saddex goor. Yaa sheegay? Man dakarahu? Huna alcilmu, huna alcilmu, waa ka cilmi sheega inaad hadhow tirahdo ma wadaadkii waa kalaha masaajidka. Waxaynu doonaa ciddii sheegtay iyo ahlucilmiga kitaabka ku qornaa. Yaa haya halkaa? Yaa haya? Muxaadarada baynu ku sheegnay imaamiyada iyo howlaha aynu kaga hadlay. Ha, Albukhaari? La, ma Albukhaari, Annasaa'i. Annasaa'i fi saxiixihi, alimaam Annasaa'i kitaabkiisa sunanka ayaa wuxuu ka dhigayaa baab, baabun kam yaquulu alimaamu istaw, imise goor buu imaamku odhanaya istaw? ثلاث مرات, saddex goor weeyaan. Markaasu wuxuu keenay nabigu alayh salatu wasalaam inuu yiri istaw, Istawuu, istaw, saddex goor buu nabigu yuri alayh salatu wasalaam. Halkan waxaynu baraarujinay lafdiga istawuu. Lafdigu waa sidaas. Marka la isku daro waxaad u qaadanaysaa wowgu inuu sukuunsan yahay. Waa laba waaw oo wowga hore uu damisan yahay, wowga labaadna uu sukuunsan yahay. Istawuu, istawuu, sinma ee maaha istaw oo wowgu sukuunsan yahay maaha. Marka ma fahmi? طيب، وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن جدته مليكة رضي الله عنها دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته فأكل منه، ثم قال: قوموا فلأصلي لكم. قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبس، فنضحته بماء، فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصففت أنا واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا، فصلى لنا ركعتين ثم انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى به وبأمه، فأقامني عن يمينه وأقام المرأة خلفنا. اليتيم قيل هو ضميرة جد حسين بن عبد الله بن ضميرة. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه، بخاري مسلم waxay ka soo wariyeen Anas radi allahu canhu ardaah ana jaddatahu Mulayka, in ayeydii oo Mulayka ah. Ana jaddatahu damiirku wuxuu noqonaya xaggee? Damiir wuxuu noqonayaa Anas radia allahu canhu ardaah. Ayib, Anas ayeydii waa sidaa ahlucilmiga qaar ay ku fasireen. Daa'ifa min ahlicilmi waxay aaminsan yihiin may, ana jaddatahu waa raawiga xadiiska ka soo warinaya Anas oo ahaa ama magaciisu uu yahay Isxaaq ibn Cabdillaahi ibn Abi Talxa. Marka ana jaddatahu, Isxaaq ayeydii Mulayka oo Anas ibn Malik hooyadii ah, oo Anas ibn Malik hooyadii ah. Marka kaasina waa tafsiir labaad. Ana jaddatahu Mulaykata, ahamu shayin waxaynu ka qaadanaynaa Mulayka radia allahu canha, saxaabiyadaas, dacat rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay bay ugu yeedhay, litacaamin sanacathu, cuntay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu yeedhay, nabiga ay u samaysay. Faakala minhu, nabiguu ka cunay sala allahu alay wasalam, cuntadii buu nabigu wax ka cunay. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: quumuu, istaaga, faliusalliya lakum, aan idin tujiye. Qaala Anas radia allahu canhu, Anas wuxuu yihi: faqumtu ilaa xasiirin lana, salli aanu leenahay, salli aanu leenahay ayaan u kacay oo aan soo qaaday, salligaasoo qad iswadda, madoobaaday, min tuuli maa lubisa, farabadnida inta la gogladay, min tuuli maa lubisa, yacni muddada dheer ee waxa weeyaan la xidhanayay. Laakiin xidhashada hadda lubsiga waxaa looga jeedaa alfiraash, yuqsadu bilubsi waxaa looga jeedaa maadaama salli uu yahay dhulka la dhigaayo, inta la gogladay ayaa fara badnayd. Fanadaxtuhu bimaa'in, biyo ayaan ku rusheeyey. Faqaama calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku dul istaagay sala allahu alay wasalam oo ku dul tukaday. Wa safaftu ana, waxaa saftay aniga iyo walyatiimu, agoonkii, waraa'ahu, nebiga dabadiisa ayaanu safannay. Waalcajuuzu min waraa'ina, islaantina iyaduna way naga dambaysay. Marka alcajuuz waxay ku fasirayaan sida hadda aad arkayso meelaha qaarkood Ummu Anas bay leeyihin, Ummu Anas radi allahu anha oo Ummu Sulaym ah. Marka haddii lagu socdo ana jaddatahu, damiirkaas in uu noqonayo Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Talxa, waana siday u badan yihiin shuraaxdu. Marka walcajuuz waxay noqonaysaa inuu uga jeedo marka hooyadii. Walcajuuzu min waraa'ina, hooyaday oo Mulayka ahna iyaduna way naga dambaysay oo keligeed bay saf taagnayd. Fasallaa lanaa rakcatayn, nabigu laba ragcadood buuna tujiyey. Uma insarafa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku dadna salaadii waa ka baxay. Walimuslimin, Muslim wuxuu u soo wariyey xadiidka ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam sallaa bihi wa biummihi, in nabigu calayhi salaatu wasalaam Anas iyo hooyadii labadaba nabigu uu tujiyey sala allahu aleyh wasalam. Faaqaamanii can yamiinihi, Anas wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca midig ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu istaajiyey oo nabiga midigtaan ka istaagay. Wa aqaama almar'ata khalfana, gabadha oo u jeedo hooyadiina nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu dambaysiiyo, keligeed buu saf istaajiyey. Alyatiimu qiila huwa Dumayratu jaddu Xusein bn Cabdillahi bni Dumayra, agoonku ninkaasuu ahaa, inankaasuu ahaa dhallinyarada ee Dumayra la yidhahdo. Xadiidkan waxaynu kala baxaynaa ama asalka xadiidkani ama masalada muhiimka xadiiskan uu ka hadlayaa mowqif lma'muum. Mowqifu lma'muum, qofka ma'muumka ahi halkuu ka istaagaya imaamka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa loo yeedhay oo Mulayka u yeedhay, cuntay nabiga u samaysay, nabigu waa ajiibay calayhi salaatu wasalaam cuntadii. Bacdeen nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: aan idin tujiyo. Dabadeed nabigu wuu tujiyey sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Nebigu isagu waa imaam, isagu waa ugu horeynaya. Safka nebiga ku xiga laba nin baa taagnaa, Anas radia allahu canhu ardaah iyo wiil agoon ah oo yar oo guriga joogay, waa Dumayra, waa ninkaa uu sheegayo. Waxaa kale oo keligeed iyaduna saf taagan Anas hooyadii Radia Allahu canhu ardaha. Maxay markaa noqdeen? Nabiga alayh salatu wasalaam baa ugu horreeya, nabiga waxaa ka dambeeya Anas iyo agoonka, waxaa ka sii dambaysa Anas hooyadii oo Mulayka ah. Marka waxaa laga qaadanaya kow, gabadhu ama dumarku inay keligood saf istaagayaan, keligood ayay saf istaagayaan. Ayib, layskuma xidhanayo sheekh, layskuma xidhanayo. Waa masaa-isha muhiimka ah. Dumarku keligood bay istaagayaan saf. Haddii markaa aad doonto maalan tusaalahaan xaaskaaga inaad tujiso ama zawjadaada aad tujiso, ha soo qaban sheekho, dhinacaaga istaajin, istaw, soo istaag halkan midigta ha ku odhan sheekh. Keligeed bay istaagaysaa. Maxay? Saf. Adna waad ka horreynaysa, keligaabaa meel taagan, iyaduna keligeed bay iyaduna saf taaganta. Ee maaha sida raggu isugu xidhanayaan in ay kugu soo xidhanayso. Waxaa ku sugan islaamkeenu siduu ugu dadaalaya ikhtilaadka ragga iyo dumarka in la kala fogeeyo, ragga iyo dumarka in la kala fogeeyo oo sheekh la kala saaro. Salaadii oo cibaado ah baa la leeyahy waxa weeyaan walcajuuzu min waraa'ina, keligeed bay meel taagantay, saf bay taagantay waxa weeyaan keligeed. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka oo lagala baxayaa labada qof inay saf noqonayaan. Haddii ma'muumku yahay hal qof hadduu yahay, wuxuu dhinac istaagayaa imaamka, sida xadiiska inoo soo socda uu tilmaamaya xadiidka Ibn Cabaas radi Allahu canhum ardaahuma. Haddii ma'muumku yahay qof keliya oo nin ah, nin hadduu yahay keliya, isagu wuxuu dhinac istaagayaa imaamka, waxaanu ka istaagayaa dhinaca midig, dhinaca midig ayuu ka istaagaya. Haddii laba qof ay noqdaan, waxay ka istaagayaan, waxay noqonayaan saf bay noqonayaan. Arrintaasina berigii hore waxaa dhici jirtay waqtiguu nabigu Maka uu joogay calayhi salaatu wasalaam, labada qof in midna midigta uu istaagi jiray, midna bidixda uu istaagi jiray. Labada qof midna wuxuu istaagi jiray imaamka dhinaciisa midig, ka kalena wuxuu istaagi jiray imaamka dhinaciisa bidix. Laakiin waa la nasakhay oo xukumkaa waa la bedelay, oo waxay noqotay in ma'muumku haddii laba qof hadday yihiin keligood inay noqonayaan saf, oo waxa weeyaan saf keligood ay xidhanayaan. Sunnadaasi way ka qarsoontay Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu ardaa, oo waxaa ku sugan fii saxiixi Imaam Muslim Ibn Mascuud radi Allahu canhu ardaa oo laba saxaabi mise laba taabici tujinaaya, midna midigtiisa istaajiye, midna bidixda istaajiye. Marka sunnadaasi way jiri jirtay, laakiin waa sunnatun qadiimatun mansuukha, waa la nasakhay xukunkeedii. Waxaa ka dambeeyey xukunkan Anas iyo ay tilmaamayaan ee axaadiista nabiga ay ka soo guurinayaan sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka ijaabatu dacwa, cuntada marka qofku waxa weeyaan lagu yeedho casuumad iyo wixii lamida, qofku inuu maqlo oo uu ateeco oo magaranaysaa uu wax ka soo cuno ayaa ku sugan. Waxaa kale oo ku sugan qofka marka loo yeedho inuu ku horraysiinayo waxa ugu muhiimsan ee qofka laga doonayo. Haddii maalan tusaale qof maanta gurigaaga aad ugu yeedho oo hawl aad ka doonayso, waxa ugu horreeya aad qabataan inay tahay danta laysugu yimid doonta, marka dambe waqtiga soo hara wax kale lagaga faa'iidaysto. Iminka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo yeedhay. Wax nabiga waxa lagu yeedhay maxay ahayd? Cunto. Markii ugu horreysay waxa la keenay cuntadii bay noqotay. Nabigu waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Cuntadii markuu nabigu ka faaruqay ayuu nabigu wuxuu ku mashquulay khayr iyo wanaag inuu waxaweye ugu yeedho ah salaad inuu tujiye ah. Waxaa kale oo ku sugan in ay bannaan tahay waqti aan waqti salaad ahayn guriga iyadoo la iska joogo in la istujin karo oo jamac ahaan lagu tukan karo. Oo waqtigan hadda waqti barqa ah, salaatu duxe ayaa hadda ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yeedhay ayuu yihi soo istaago, soo weysaysto, oo markaasa nabigu tujiyey sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Marka inay iska bannaan tahay waqti tusaalahaan barqo oo kale ah in jamac la iska tukan karo oo imaam iyo ma'muum waxa weeyaan ma garanaysaa waxa weye la kala noqon karo ayaa ku sugan, oo laakiin aan waqti aanay raatibo aanay ahayn, wax joogto ah aanay ahayn, marmarka qaar ay noqonayso. Waxaa kale oo ku sugan in farshiga ama gogosha waxaa la gogladaa inay tahay lubsi, ana alfarsha lubsun. Sida awgeed marka la isu diiday xariirta in la xidho, ka warran qofka hadduu goglado oo ku fadhiisto oo uu ku seexdo, ka warrama? Waa mamnuuc, waa la isu diidaya, waayo qad iswadda min tuuli maa lubis. Af carabiga libaas waxaa lagu magacaabay wixii qofku salligii qofku uu dhiganayay dhulka ee uu goglanayay, uu ku dul fadhiisanayay, uu ku dul tukanayay, libaas ama dhar ayaa la xisaabiyey. Idan ahlucilmigu waxay kala baxeen raxmatullaahi calayhim in wixii la isu diiday in la xidho, in yadana la isu diidayo qofku inuu goglado ama qofku uu dhulka dhigto ama uu ku dul fadhiisto iyo wixii lamida. Sidaa awood xariirtii ragga waxa weyaan xaaraanta ka ahayd inay xidhaana xaaraan bay ka tahay, inay ku seexdaanna xaaraan bay ka tahay. Masaa'il kale iyo fawaa'id kaleo xadiiska ku jira way jiraan oo waqtigu hadda aanu inoo saamaxayn. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال: بت عند خالتي ميمونة رضي الله عنها، فقام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل، فقمت عن يساره فأخذ برأسي فأقامني عن يمينه. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhuma inuu yidhi: bittu, waxaan seexday, cinda khaalati Maymuunata radi Allahu canha ardaa, habaryartay Maymuuna radia Allahu canha wa ardaaha, Maymuuna bint Alxaarith Gurigeedii ayaan seexday. Faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyl. Nabigu calayh salaatu wasalaam habeenkii ayaa nabigu wuxuu kacay salaatu lleyl. Faqumtu can yasaarihi, waxaan ka istaagay nabiga calayh salaatu wasalaam dhinaciisa bidix. Faakhada bira'sii, nabigu madaxayga ayuu qabtay sala allahu alayh wasalam. Faaqaamanii can yamiinihi, dhinaca midig ayuu nabigu istaajiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Xadiidkan mas'alada uu ka hadlaya ee asalka ahi waxay tahay mowqifu alma'muumi alwaaxid, qofka ma'muumka ah ee ninka ah ee ma garanaysaa waxa weeyaan ee keligii ahi halka uu ka istaagayo imaamka. Marka inay sunno tahay inuu ka istaago alma'muum alwaaxid yaqifu yamiin alimaam, midigta waxa weeyaan imaamka inuu istaagayo ayaa ku sugan. Xadiidkan xadiid cadiim ah weeyaan, xadiid Cabdillahi bn Cabaas radia allahu canhuma wa ardaahuma. Alimaam Albukhaari fii saxiixihi 19 goor ayuu xadiiskan kusoo celceliyey. Alimaam Albukhaari fii saxiixihi 19 goor buu xadiiskan kusoo celceliyey, mar walbana isagoo kala baxaya xukun cusub iyo faa'iido cusub iyo cilmi cusub. Xadiidkan waxaa ku sugan Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma ardaahuma fadliga uu leeyahay iyo karaamada saxaabiga Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey, isagoo da' yar oo da'diisu ay yar tahay oo 11 ama 12 ah ayaa waxa weeyaan habeenkaa dhan wuxuu u soo jeeday si nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa uu u eego. Qiso cajiib ah oo runtii aad u dheero, cilmi badan iyo xikmad badan runtii ay ku sugan tahay ayaa dhacday habeenkaas. Waxaa ku sugan fii bacdi alkutub, dabcan waxay ahayd habaryartii hooyadii la dhalatay, Umulfadl bint Alxaarith iyo Maymuuna bint Alxaarith ayay kala ahaayeen. Marka hooyadii waa Umulfadl bint Alxaarith radia allahu canha wa ardaaha, inuu ku yidhi hooyadii: "Waxaan doonayaa inaan habeen la soo seexdo habaryartay." Markaasaa hooyadii waxay u baadhay habeen nabigu aanu u baahnayn calayhi salaatu wasalaam, oo ay caadadii ama dhiiggii uu jiro. Markaasaa waxa weeyaan habeenkii markii lasoo ogaaday, lasoo qorsheeyey, waxay noqotay in Cabdullahi bin Cabaas habeenkaa loo cayimo, la habeenka noocayo noocaasa baa tegaysaa guriga. Uu gurigii yimaado habeenkaa, waxa uu tilmaamay in yacni guriga nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu isaga koobnaa, hal waxa weeyaan maxay ahayday barkin ayaa saddexduba ay ku wada hurdeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Maymuuna bint Alxaarith iyo Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu ardaahuma. Saddexduba hal barkin, xabad barkina ayaa ka dhexaysay, oo waxa weeye nabiga iyo Maymuunana sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam radia allahu canha dhararkeeda ay ugu jiifsadeen, isaguna yani ballaceeda ay ugu jiifsadeen, isaguna xagga dhararka isna uu ugu jiifsaday. Waxa weeyaan saddexduba halkaa barkin baa ka dhexaysay. Yacni habeenka waxau tilmaamay nabigu alayh salatu wasalaam inuu seexday nisfu leyl markay maraysay, habeenkii kala barhkii in nabigu istaagay alayh salatu wasalaam. Intaasoo dhan ilmahan yar 11 jirka ama 12-ka ah wuxuu ilaalinayaa nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam bal waxa uu sameynaya. Bal waxaad suuraysataa guri madow oo gudcur ah oo ilmahan yar uu dhex joogo oo weliba uu jiifo oo haddana hurdada indhihiisa uu ka ilaalinayo, kullu haadaana uu eegayo bal rasuulku wuxuu sameeyey alayh salaatu wasalaam. Wuxuu ihi habeenkii markii nisfu leyl uu tegey ayuu nabigu kacay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Dabadeetana indhaha ayuu nabigu alayh salatu wasalaam masaxay oo gacmihiisa ku masaxay. Kadib nabigu waa istaagay alayh salaatu wasalaam, qarbad halkan ku yaallo oo waxa weeyaan soo fooraraba nabigu ka weysiistay calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu nabigu salaadii galay. Wuxuu ihi sidaa nabigu salaadda markuu galay ayaa anna intuu nabigu sameeyey baan sameeyey buur. Waan fadhiistay, indhahan masaxday siduu nabigu u masaxay calayhi salaatu wasalaam indhaha. Kadib wuu istaagay. Wuxuu ihi halkuu nabigu ka weysaystay baan ka weysaystay. Bacdeen dabeedna nabiga ayaan la xidhay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Salaadii dhinaca bidix ayuu ka istaagay, ilaan isagu ma garanay meel laga istaagayo. Dabeedna nabiga alayhi salatu wasalaam inta madaxa uu qabtay ayuu xagga dambe, maaha inuu xaggiisa hore nabigu ka soo wareejiyey, xagga dambe ayuu nabigu ka soo wareejiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeetna dhinaca midig ayuu nabigu istaajiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. 13 ragcadood buu nabigu tukaday sala allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Intaba ilmaha yar uu la tukanayay ilaa salaadda subax inta gaadhaysa. Habeenkaa dhan wuxuu u soo jeeday si uu u ilaaliyo oo inuuga soo guuriyo kayfa sallaa sala allahu calayhi wasalama qiyaama alleyl, nabigu sidee buu u tukaday salaatuleysh. Markaasaynu ogaanaynaa fadliga saxaabada ridwaan ullahi caza wajal calayh. Markaasaynu garanaynaa macnaha 99 aayadood Ilaahay inuu ku ammaano saxaabada qiimaha ay leedahay radia allahu canhum ardaahum. Marka xadiidka masaa'il badan iyo cilmi fara badan oo kale ayaa ku sugan. Baabu limaama. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw yajcala suuratahu suurata ximaar. Baabu limaama oo baabka istujinta la istujinayo salaada iyo aadaabta ay leedahay qofka ma'muumka ah ee imaamka ku daba tukanaya. Xadiidka koobaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra in nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: amaa yakhshaa, miyaanu ka baqaynin, Amaa way fududda, waa mukhafaf mashadna, ama maaha. Amaa yakhshaa, miyaanu ka baqaynin, alladii yarfacu ra'sahu, qofka madaxiisa sare u qaadaya, qabla alimaam, intaanu imaamku madaxiisa sare u qaadin, miyaanu ka baqaynin an yuxawil allahu ra'sahu, in madaxiisa Ilaahay uu leexiyo ama Ilaahay madaxiisa uu bedelo oo uu u bedelo ra'sa ximaarin, madax dameer? Aw ama miyaanu ka baqaynin, aw ama nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waa shaki weeyaane, yajcala suuratahu suurata ximaar, ama inuu Ilaahay muuqaalkiisa iyo wejigiisa Ilaahay uu ka dhigo weji dameer. Xadiidka waxaa ku sugan wujuubu mutaabacati alimaam, inay waajib tahay imaamka salaada in la raaco, wa xurmatu musaabaqatihi, iyo inay xaaraan tahay in imaamka lala wax weeyaan horeeyo, inuu qofku ka horeeyo, musaabaqa, inuu la tartamo imaamkii oo ka horeeyo weliba, oo altaqadum cala alimaam, imaamka qofku uu waxa weeyaan uu kala horeeyo maalan rukun ama laba rukun iyo wixii la mida. Waxaa ku sugan imaamka in ficilka lagala horeeya inay tahay dembi, weliba inay tahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta kuwooda waaweyn inay ka mid tahay, oo imaamkii oo weli aan soo kicin oo samic Allahu liman xamid aan odhan inaad soo kacdo, imaamkii oo weli maalan aan sujuudin inaad sujuuddo, imaamkii weli aan sujuudda ka soo kicin inaad ka soo kacdo, inay xaaraan tahay. Bal culamada qaarkood sida Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya, ijmaac itifaaqu lfuqahaa, culamadu inay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay ayaa uu soo naqlinaya, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Imaamka marka lagu daba tukanayo waxaa sharciga hal arrin, waxaana maalan aan mashruuc ahayn saddex arrimood. Waxaa mashruuc ah imaamka markaad ku daba tukanayso almutaabacatu, tusanu almutaabacatu, imaamka inaad mutaabaca ku samayso. Mutaabacadu waa maxay? Waa inaad raacdo. Raacitaanku waa maxay? Waa in rukunka marka uu u gudbo kabacdi adna aad u gudubto oo aanad kana horaynin, lana socon, wax badanna aanad ka dambaynin. Mutaabaca waa maxay? Waa marka ficilka uu sameeyo, tusaale ahaan wuu rukuucay, sidaa markuu u rukuuco adiguna aad ka daba rukuucdo. Marka inaad ka horaysaa ma bannaana, inaad la socoto aad la tartantaa oo maalan tusaale ahaan marka uu samaynaya haddaad la samaysaa, waata hadda aynu soo wadnaynu sheegno, inaad ka dambaysana maaha. Taasi waa marka mutaabaca, tusanu lmutaabacatu, mutaabacadu waa sunne. Wa taxrumu almusaabaqatu, in lala tartamo oo laga horeeyaana oo taqadum waxa weeyaan lagu sameeya, iyaduna waa xaaraan. Wa tukrahu almuwaafaqatu, in la waafaqo oo qofku imaamka uu la socdo, markuu rukuuco sidaa uu foorarsado isna uu la foorarsado markiiba, oo markuu sujuudo isna uu la sujuudo, markuu hoobto uu la hoobto, markuu soo kaco isna uu la soo kaco, taasina waxay noqonaysaa makruuh. Wa tukrahu almuwaafaqatu, inuu qofku waafaqo oo afcaashiisa iyo afcaasha ay iswaafaqaan waxay noqonaysaa makruuh. Wa yaxrumu ata'ahuru canhu ligayri cudrin, waxaa xaaraan noqonaysaa qofku inuu ka habsaamo imaamkii uu ka dib dhaco cudurdaar la'aan, rukun iyo laba rukun maalan iyo wixii la mida, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan, taasi waxay noqonaysaa xaaraan. Ayib, maxaa sunno ah? Almutaabacatu, imaamka in la raaco ayaa sunna. Waa maxay? Waa markuu ficilka sidaa u galo ee uu gaadho rukunkii inaad adna aad ka daba gaadho. Wa taxrumu almusaabaqatu, inaad ka horaysaa waxay noqonaysaa xaaraan. Wa tukrahu almuwaafaqatu, inaad la socoto oo afcaashaada iyo afcaashiisu ay iswaafaqaan waxay noqonaysaa makruuh, laga fiican yahay. Wayaxrumu alta'ahuru canhu, inaad ka dib dhacdaana biruknin aw ruknayni ligayri cudrin, cudurdaar la'aan, iyadoo wax cudurdaar aanu jirin, waxay noqonaysaa xaaraan. Ayib, cudurdaar maxaa noqon kara? Cudurdaar waxaa noqon karaa qof tusaale ahaan maalan faatixadii aan akhriyin, masbuuqna aan ahayn, qof aan masbuuq ahayn oo masjidka ku jira oo tusaale carabkiisu tusaale ahaan maalan aan u saamaxayn inuu deg deg u akhriyo faatixadii, haddii imaamkii rukuuco wuu sii wadanaya faatixadii, wuu dhammaystiraya. Hadduu ka soo kaco samic Allahu liman xamida, wuu sii wadanaya weli, waayo qofkaasi cudurdaar ayuu uga habsaamay rukun iyo laba rukun, waa loo ogolyahay. Rukun iyo laba rukun inuu ka dibdhaco waa loo ogol yahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah nabigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Maxaa ku sugan xikmadda? Alxikmatu min alimaama, imaamada iyo istujinta xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelayba liyu'tama bihi, si loogu daydo. Falaa takhtalifuu calayhi, akhilaafina. Falaa takhtalifuu calayhi waxay la macno tahay falaa tukhaalifuuh, akhilaafina imaamka. Faidaa kabara, hadduu takbiirto imaamku uu yidhahdo Allahu akbar, fakabiruu, idinkuna takbiirta.
Fa'du waxay ku tusinaysaa marka uu takbiirto kabacdi idinkuna takbiirta. Waidaa rakaca, markuu rukuuco, uu rukuuco, idinkuna farkacuu, ka daba rukuuca. Waidaa qaala samica Allahu liman xamidah, hadduu yidhahdo samica Allahu liman xamidah, samica Allahu, Ilaahay wuu ajiibay oo wuu maqlay, liman xamidahu, cidda mahadisa, wuuna Ilaahay waana Ilaahay subxana wa tacala uu ka abaalmarin doonaaye. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaka alxamdu, adaa iskale mahad. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, ka daba sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan, hadduu fadhi ku tukado, fasalluu juluusan ajmacuun, idinkuna dhammaan waxaad ku tukataan fadhi. Ajmacuun mise ajmaciin? Maxaa idin qoray? Ajmacuun. Labadaba calaa kulli xaal waa loo soo naqliyey. Haddii markaa la yidhaahdo ajmacuun oo ay noqoto marfuuc, waxay ta'kiidinaysaa faacilka fasalluu. Fasalluu, tukada, ajmacuuna, idinkoo dhan tukada. Marka waa tawkiidun lifaacili fasalluu. Haddii ajmaciina la yidhahdana waxay noqonaysaa xaal, xaal bay noqonaysaayo fasalluu juluusan, tukada dhammaantiin, ajmaciina, xaal aad tihiin qaar dhammaystiran. Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xikmadda istujintu inay tahay in la israaco oo imaamka la raaco oo la waafaqo, liyu'tama bihi, oo lagu daydo oo aan la khilaafin. Hadihi alxikmatu min alimaama. Falaa takhtalifu calayhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeedaa alafcaal aldaahira mise wuxuu uga jeedaa xata alafcaal albaatina? Yacni falaa takhtalifu calayhim waxaa loo jeedaa ficilka muuqda mise xataa waxaa soo gudagelaysa niyada? Alimaam Shaafici raxmat ullaahi calayhi, waana sida axaadiista waafaqsan, waxa uu tilmaamay falaa takhtalifu calayhi yani fi alafcaali aldaahira, afcaasha muuqata, ficilka muuqda aan ku khilaafina. Sida awgeed haddii maalan tusaale ahaan laba salaadood imaamka aad doonayso inaad salaad ku xidhato, salaadaada aan ahayn, ficilkeeduna uu khilaafsan yahay ficilka salaada aad doonayso inaad tukato, kuma xidhan kartid. Maalan imaam tukanaya maalan salaatu ljanaaza, adiguna waxaad tukanaysaa duhur ama casr ama maqrib ama cishe, ma ku xidhan kartaa? Jawaab la. Ayib, imaam tukanaya salaatu lkusuuf ama alkhusuuf, qorax madoobaad ama dayax madoobaad, oo la garanayo rukuucaad dheeraada inay leedahay, ma ku xidhan kartaa duhur ama casr ama subax ama maqrib, waxay doonta waa noqoto? Aljawaab la. Waayo falaa takhtalifu calayh, falaa takhtalifu calayh alafcaal aldaahira. Ayib, alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh wuxuu yihi niyaddu ma soo gelayso, yacni shardi ma aha in niyadda imaamka iyo niyadda ma'muumku ay iswaafaqsantay, oo isagoo imaamku tukanaya salaad cishe baa adigu waxaad tukan kartaa ama waxaad niyeysan kartaa in aad tukato maxay? Salaad duhur haddii duhur kaa tegay, ama salaad casar iyo wixii la mid. Adiga oo tukanaya faral ayaad waxaad ku daba xidhan kartaa imaam tukanaya maxay? Salaad sunno ah, sida taraawiix oo kale. Imaamkii oo taraawiixdii tukanaya baad adigu ku xidhatay maalan, oo adigana cishay kuu tahay, isagana waxay u tahay taraawiix. Waxaa la yidhahdaa imaamatu lmuftarid khalfa almutanafil. Qof faral tukanaya ma ku daba xidhan karaa qof sunno tukanaya? Imaam Shaafici waa baneeyey, laakiin jumhuurka culamada kale o dhan waa wada diideen. Laakiin masalada waxaa xoog badan madhabka ku tegay Imaam Shaafici, waa axaadiis bay leedahay. Mucaad ibni Jabal radi Allahu anhu ardaa intuu nabiga la sii tukado calayhi salaatu wasalaam salaada cishe, ayuu marka dambena masjidkii xaafadooda intuu tago haddana uu tujin jiray. Marka salaada labaad isaguu tujinayo isaga sunnay u tahay, saxaabada ku daba tukanaysana iyagana waxay u tahay faral. Marka falaa takhtalifu caleyh, marka waxaa xoog badan almaqsuud bicadam alikhtilaaf fi alafcaal aldaahira, waa afcaasha muuqata, laakiin niyaddu ma soo gelayso. Niyadda waa lasku khilaafi karaa, oo iyadoo qofku faral tukanayo adu waxaad tukan kartaa sunna, isagoo qofkii sunno tukanayo adu waxaad tukan kartaa faral, wahaakada. Xadiidka waxaa ku sugan hadduu takbiirto idinkuna takbiirta, haddii uu rukuuco idinkuna ka daba rukuuca. Marka waxaa ku sugan almutaabacatu lilimaam, imaamka in la raaco markuu ficilka uu isagu dhammeeyo ee ficilkii uu galo adiguna aad ka daba gasho. Haddii uu fadhi ku tukado idinkuna fadhi ku tukada. Taas masaladaas sharax bay u baahan tahay, xadiiska ku xiga ayaynu ku dul sharixi doonaa. Wacan Caaishata radia Allahu canha annaha qaalat: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك فصلى جالسا، وصلى وراءه قوم قياما فأشار إليهم أن اجلسوا، فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. Caaisha radi Allahu canha ardaha waxaa Bukhaari Muslim uu ka soo wariyey inay tiri: sallaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuu tukaday, fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday, wa huwa shaakin, isagoo nabigu xanuunsanaya sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Shaakin yani yashtakii min almarad, isagoo nabigu xanuun calayhi salaatu wasalaam ka cabanaya. Waa markuu nabigu faraskiisa uu ka dhacay. Marka faraska ayuu nabigu ka dhacay calayhi salaatu wasalaam, dabadeetana dhinac halkaa dhinaca ama garabka ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam wax noqday.
Dabadeetana guriguu nebigu alayh salatu wasalaam uu ku tukanayay. Marka saxaabadii baa soo booqatay. Fasallaa jaalisan, nebigu wuxuu ku tukaday fadhi. Wa sallaa waraa'ahu qowmun qiyaaman, saxaabada qaarkooda ku daba xidhay nebiga iyaguna iyagoo taagan ayay tukanayeen, nebiguna uu fadhiyo. Fa ashaara ilayhim an ijlisuu, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu u tilmaamay, war idinkuna fadhiista, mar haddaan anigu fadhiyo idinkuna fadhiista. Falama insaraf, nebigu markuu ka baxay salaaddii, qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyu'tama bihi, si loogu daydo. Faidaa rakaca, markuu imaamku rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Waidaa rafaca, markuu ka soo kaco, farfacuu, idinkuna ka soo kaca. Waidaa qaala samica allahu liman xamid hadduu yidhaahdo, faquluu rabbana walaka alxamdu. Waidaa sallaa jaalisan, hadduu isagoo fadhiyo uu tukado, fasalluu juluusan ajmacuun, idinkuna dhammaan idinkoo fadhiya tukada. Waxaan hore aanan u baraarujin laba mas'alo. Masalada ku saabsan waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamdu. Imaamku hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, idinkuna waxaad tidhaahdaan rabbanaa laka alxamdu. Halkaa afar siiqo ama afar kelmadood baa soo aroortay: rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamd, allaahumma rabbanaa laka alxamdu, allaahumma rabbanaa walaka alxamdu. Waa allaahumma oo aanay ku jirin oo marna wow lagu daray, marna wowga laga saaray, iyo allaahumma oo ku jirta oo marna waawga lagu daray, marna waawga laga saaray. Afarta siiqo afartuba waxay ku jiraan fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim. Rabbana laka alxamdu, rabbana walaka alxamdu, allahuma rabbana laka alxamdu, allahuma rabbana walaka alxamdu. Taas waa mid. Mas'alada labaad, imaamku wuxuu odhanayaa samica allaahu liman xamida. Alma'muum oo imaamka ku daba tukanaya ma odhanayaa isagu samica allahu liman xamida mise ma odhanaya samica allahu liman xamida? Aftuuna ma'juuriin, noo fatwooda, jazaakum allahu khayra, ilahay idinka aqbalo. Ma odhanayaa ma'muumka imaamka ku xidhani, ma odhan karaa isagu samica allahu liman xamida mise ma odhanayo? Rabbana walaka alxamdu isagoo odhanaya, soo ma? Ma odhanaya maxay samica allahu liman xamida? Wuu odhanaya. Ayib, ikhtalafa alculamaa, culamadu way iskhilaafeen masaajidka joogo, faqaala bacduhum yaquul wa qaala bacduhum laa yaquul. Masaladaas waxaa xoog badan ma'muumku imaamka ku daba xidhanaya ama imaamka ku daba tukanaya isaguna wuu odhanaya samica allaahu liman xamida. Iminka u fiirsada, waxaa la sheegay in imaamkii markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, idinkuna waxaad tirahdaa rabbana walaka alxamdu. Ayib, su'aal: imaamku ma odhanaya isagu rabbana walaka alxamdu? Imaamku isagu ma odhanaya rabbana walaka alxamdu? Wuu odhanaya. Miyaa lagu sheegay xadiiska? Laguma sheegin. Ayib, ma'muumku isagu ma odhanaya samica allahu liman xamida? Haa, wuu odhanaya. Miyaa lagu sheegay xadiiska? Maye, laguma sheegin. Ayib, qofka tukanaya waa saddex qaybood midu: ama waa inuu yahay munfarid keligii tukanaya, ama waa inuu yahay imaam isagu wax tujinaaya, ama waa inuu yahay ma'muum imaam ku xidhan. Imaamka iyo munfaridka keligii tukanaya culammadu way isku waafaqsan yihiin in ay jamcinayaan bayna altasmiici waaltaxmiidi. Samica allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu, labadaba inay kulminayaan imaamka iyo munfaridku. Maxaa la isku hayaa? Ma'muumka isagu imaamka ku xidhan ma odhanaya isagu samica allahu liman xamida? Alarjax, waxa miisaan badan, haa, wuu odhanaya. Axaadiis kalena laga qaatay. Waxaa ku tusinaya in uu odhanaayo, waayo nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad ii aragteen anigoo aan u tukanayo, sidaad ii aragteen anoo u tukanayo, idinkuna u tukada. Nabigana alayhi salaatu wasalaam labadaba nebigu waa kulmin jiray. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ah waa in booska lagu odhanaya samica allahu liman xamida iyo booska lagu odhanaya rabbana walaka alxamdu waa laba boos oo kala duwan. Goormaa la odhanaya samica allahu liman xamida? Marka qofku uu ka soo kacayo maxay? Rukuucda. Goormaa la odhanaya rabbana walaka alxamdu? Marka qofku si qumaatiya uu istaago. Haddii markaa la yidhaahdo ma'muumka imaamka ku daba xidhan odhan maayo samica allahu liman xamida, macnaheedu maxay tahay? Xaaladda uu soo kacayo wuu aamusnaanayaa. Salaadana aamus kuma jiro, sheekh. Asalaatu laysa fiiha sukuut. Meel aad iska aamusayso bilaa dikri, sheekh, ma jirto. Adigu haddii maalan adigu iska aamusto waxay ku jirta adiga, laakiin waxaa salaada markaad soo gasho ilaa intaad ka baxayso waa dikri iyo tasbiix iyo cibaado, sheekh, iyo duco. Marka baashu in ay kaa kala istaagto ma dadka qaarkood marka ataxiyaadka imaamku in yar uu dheereeyo, harkaas iska aamusayo oo dad markaas wuxuu ka shaaxayaa caalam kale. Waar Ilaahay xus, sheekh, astaqfirullah. Wax kale xataa haddaad garan weydo, rabbi ighfir lii iskaga celceli, rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii. Waa meelaha ducooyinka la ajiibay ka mid tahay, sheekh. Lixda meelood ee sida gaarka ay u soo aroortay ducada in la ajiibo waxaa ka mid ah xaaladda ataxiyaadka qofku ku jiro. Marka haddii wax kale xataa aad garan weydo, af Soomaaligiina dee lagu yidhahdo salaaddu waa farale, bahasha iska yara halkaa inoo dhig, Waa inaad markaa ku celcelisa: rabbi ikfir lii watub calay, allahuma ikfir lii walwaaliday, allahuma arxamnii, ilaahu i naxariis, allahuma hadinii, ilaahu i hanuuni. Ya intaa Ilahi subxana wa tacala ka bari. Ayib, marka imaamku wuu jamcinayaa, maamuumkuna waa jamcinayaa. Asuyuuti raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahy risaalad yar oo nafiis ah waan ku talinayo, oo sagaal daliil uu u daliishtay in ma'muumka imaamka ku daba xidhan uu jamcinayo tasmiica samic Allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Waxaa la yidhahdaa dafcu tashniic fi mas'alati tasmiic, dafcu altashniic fi mas'alati altasmiic. Sagaal daliil wuxuu u daliishanayaa ma'muumka imaamka ku xidhan in uu odhanayo isaguna samic Allahu liman xamid rabbana walaka alxamd. Ayib, masalada ugu dambaysa, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Masaladaas waxaa xoog badan warka markaynu soo ururino madhab alimaam Shaafici raxmat ullahi calayh wa jumhuur salaf, siduu odhanaya Annawawi. Xadiidkani wuxuu ahaa mar hore, waagii hore waxay ahayd haddii imaamku uu leeyahay cudurdaar oo aanu istaagi karin oo fadhiga uu ku tukado, ma'muumiinta ku daba xidhan iyaguna inay fadhi ku tukadaan. Waa markii hore. Waxaa taa ka dambaysay oo nasakhday geeridii nabiga alayh salatu wasalaam, xanuunkii nabiga alayh salatu wasalaam uu ku dhintay sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, ayaa nabigu intuu maalin isu soo xilqaamo, nabigu maalin uu soo kalifay, ayaa nabigu safka ayuu yimi. Dabadeetana nabigu alayh salaatu wasalaam saxaabadii buu tujiyey isaga oo fadhiya. Abubakar radi Allahu anhu ardaa oo dhinac taagan ayaa isaguna waxa weeyaan saxaabada codka gaadhsiinayey. Abubakar wuxuu ku dayanayey nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, dadkuna waxay ku dayanayeen Abubakar radia Allahu canhu ardaa. Xadiiskaas waxaa markaa ku cad alcaajis can alqiyaam, imaamka aan istaagi karin ee fadhiga ku tukanaya, dadka ku daba xidhan inay iyagu istaag ay ku tukanayaan, iyagu fadhi aanay ku tukanayn. Xadiidkan uu yahay maxay? Mansuukh. Xadiidka markaa xukunkan markaa la nasakhay, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Marka qofka ma'muumka ah isagu hadduu kari karaayo istaag, imaamku aba fadhiye, wuxuu ku tukanaya istaag buu ku tukanaya. Hada min mufradaat Imaam Shaafici, oo masaaisha Imaam Shaafici uu la gaarka noqday ayaa ay ka mid tahay. Afarta imaam, saddexda imaam ee kale ayaa ku khilaafay, laakiin jumhuur salaf, sida culamada salafku ay u badan yihiin, siduu tilmaamaya Annawawi, ayaa la socda imaamka, xadiiskana wuu haystaa. Hadda waxaynu soo martay laba mas'alo oo Shaafici hadda uu la gaar yahay, oo labadaba madhabku, ama saddex mas'alo ayaa hadda caawa aynu soo martay, saddexdaba Shaafici baa la gaara madaahibta kale marka la eego. Saddexdabana daliilku wuxuu la jiraa sida Shaafici uu ku tegey. Waa masaladan hadda aynu marayno oo tilmaamaysa qof haddii imaamkii caajis uu noqdo, aanu istaagi karin, fadhi uu ku tukado, ma'muumku inuu istaag ku tukanayo. Masalada labaad maxay tahay? Samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd, ma'muumku inuu jamcinaayo, iyadana Shaafici baa ku tegey. A'immada kaleo dhan waa khilaafsan yihin, Maalik iyo Abu Xaniife iyo muxuu ahaye shiikhii saddexaad kumuu ahaa? Nacam, Axmed raxmat ullahi cala aljamiic. Masalada saddexaad iyadana haddaynu soo martay caawa waa masalada ku saabsan, nacam, almuftarid khalfa almutanafil. Qof salaad farala tukanaya ma ku daba xidhan karaa qof salaad sunno ah tukanaya, sida salaada taraawixda wixii lamid? Saddexda imaame kale waa diidayaan, laakiin Shaafici isagu waa banaynayaa. Masaladana daliilku u daliishtay wanagaa sheegnay.
وعن عبد الله بن يزيد الخطمي الأنصاري رضي الله عنه أنه قال: حدثني البراء وهو غير كذوب قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده لم يحن أحد منا ظهره حتى يقع رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا ثم نقع سجودا بعده صلى الله عليه وسلم.
Can Cabdillahi bn Yaziid Alkhatmi Alansaari radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: xadathanii Albaraa, waxaa ii warramay Albaraa bnu Caazib radi allahu canhu arda, wa huwa gayru kaduub, been ma sheego. Wuxuu uga jeedaa un ta'kiid uu adkeynaya buu uga jeedaa, laakiin saxaabada Ilaahay baa ammaanay subxana wa tacala, cid kale ammaan ugama baahna sheekh. Qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa qaal, nebigu markuu yidhaahdo sala Allahu alayh wasalam samica Allahu liman xamidah, lam yaxni, ma qalloociyo, axadu mina, qof annaga naga mida, dahrahu, dhabarkiisa ma soo foorariyo, xataa yaqaca rasuulu llahi sal alla alay slam saajidan, ilaa nebigu uu sujuudayo oo sujuudda nebigu alayhi salatu wasalaam si fiican uu u sujuudayo nebigu sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Uma nebigu markuu sujuuday, sujuudda uu qabsado kadib, naqacu sujuudan bacdahu, ayaanu ka daba sujuudi jiray. Maxaa ku sugan? Tamaamu lmutaabaca, raacitaanka nabiga alayhi salaatu wasalaam, raacista la raacayo tamaamkeeda iyo dhammaystirkeeda. Waxaa kaloo ku sugan in la sugo ilaa inta imaamku uu gaadhayo rukunka. Tusaale maalan, hadda imaamku rukuuco, Allahu akbar, rukuucda markuu si fiican u rukuuco kabacdi baa maxay weydaa rakaca farkacu, ka daba rukuuca. Imaamku marka uu sujuudo, markuu dhaho Allahu akbar, dadka qaarkood isagoo aan takbiiranba bay sii waxa weeyaan xaydxaydanayaan oo qofku doonaya markiiba inuu sujuudo. Hada khilaaf asunna, khilaaf asunna. Waa in dadka la baraa sheekh. Imaamku markuu sujuudo ee jabhadiisa dhulka uu dhigo ayaa la doonayaa masaajidku intuu ka tari legaya inuu sujuudo. Inta ka horeysana lam yaxni axadu mina daara, qof dhabarkiisa soo qalluucinaya waa inaanu jirin, waxa weeyaan ilaa iyo inta waxa weeyaan imaamku uu sujuudayo. Ayib, qofka maxaa keena inuu ka hor dhaco imaamka?
Maxaa keena qofku inuu imaamka uu ka hor dhaco? Waxaa keena isticjaal, uu dedejisanaya. Qofku wuxuu doonaya salaadda inuu deg deg maxay uga baxo, laakiin qofkaas oo ku bushaaraysto ilaa imaamku uu salaamo naqsado, wallahi baanad ka baxayn sheekh. Bushaaro iska sugtay, soo maa? Ilaa inta imaamku ka baxayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, ma kol baad ka baxaysaa? Si kastoo aad u xadxaydato oo marba aad u durdurugto oo marba aad uga horrayso oo aad uga hor dhacdo, abadan sheekh, iska sug, falaa tastacjil. Hada dakarahu Ibnu Alcarabi fi lmasaalik sharxa Muwata iyo Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari. Waxyaalahay sheegeen bay ka mid tahay. Waa inuu qofkani ogaadaa, qofkan dedejisanaya salaada inaanu ka baxayn kolba ilaa inta imaamku ka baxayo. Marka maxaa salaadaada aad isaga fasaadinaysaa, sheekhow?
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا، فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ammana alimaam, idaa ammana alimaam, haddii imaamku uu aamiin yidhaahdo. U fiirsada halkaas, waxay aqbali kartaa dhowr tafsiir way aqbali kartaa. Idaa aamana alimaam waxay aqbali kartaa marka imaamku aamiin uu yidhaahdo ee uu dhammaystaba way aqbali kartaa. Waxay kaloo aqbali kartaa idaa aamana alimaam, marka imaamku aamiinta uu bilaabo. Waxaa kaloo aqbali kartaa idaa aamana alimaam, imaamku markuu doono inuu yidhaahdo aamiin welina aanu odhan. Teebaa saxa? Taa ugu dambaysa. Idaa aamana alimaam, idaa araada alimaamu an yu'ammin, markuu doono imaamku inuu aamiin yidhaahdo, faamminuu, idinkuna aamiin dhaha. Macnaheedu waa maxay? Markuu yidhaahdo waladaalliin ee nuunka uu gaadho ee naqas uu qaatay uu is yidhaahdo hadda aamiin dhe, idinkuna markaa dhaha, si ay isu waafaqdo aamiintiina iyo aamiinta imaamku. Fainahu maxaa yeelay man waafaqa ta'miinuhu, ka aamiintiisu ay waafaqdo ta'miin almalaa'ikati, aamiinsiga malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore dhan baa loo dhaafaa. Halka shuraaxda qaarkood waxay ku fasirayaan idaa amana alimaam, marka imaamku uu yidhaahdaba aamiinba ee uu gudagalo aamiintii. Laakiin waxaa xoog badan tafsiirka hore aynu sheegnay, alimaam Nawawina uu rajaxaya, idaa araada waa markuu doono imaamku inuu aamiin yidhahdo, idinkuna aamiin dhaha. Waxaana u daliila xadiiska tilmaamaya faida qaala alimaam, imaamku markuu yidhaahdo waladaalliin faquuluu, waxaad tidhahdaan aamiin dhaha. Macnaheedu maxay? Markuu waladaalliin yidhahdo, nuunka uu gaadho, idinkuna aamiin dhaha. Marka khilaafu sunna waxaa noqonaysa oo sunnada khilaafsan in imaamka laga boobo aamiinta, oo imaamkii weli aan gaadhinba nuunka waladaalliin meelaha sii socda, ya-da iyo meelaha kusoo dhex jira, weli nuunkii aan gaadhinba ayaa masjidka qaarkii waxa laga yaabaa dadka qaar inay dedejistaan maxay aamiinta. Fainahu man waafaqa kay waafaqdo, man waafaqa kay waafaqdo, waxaa ku sugan bay yidhahdeen ahlulcilmigu fiihi atanabuh, ma'muumku in noqdo muntabih, qof soo jeeda oo booska uu aamiinka odhanaya waa inay noqotaa boos waafaqsan booskii malaa'igta. Oo malaa'igtu waxay odhanaysaa aamiin goorma? Waa marka imaamku yidhahdo waladaalliin oo booskeedii saxda ay dhacdo. Bacdu alma'muumiin waxaa dhici karta qof markuu ma'muum yahay uu ku daba tukanayo, mushkila dadka qaar iska haysato, meel buu ka fikiraya, waxbaa siya, waxaa laga yaabaa isku dhahdo maxay aamiin, boos xataa aan aamiin ahaynba. Soomaalida maqal qaar waladaalliin akhriya ama addaaliin mathalan fi suurati Albaqara ama suurad kale, wain kuntum min qablihi lamin addaaliin, oo aamiin iskale. Hadda waxa la akhriyaya suurat Albaqara ama waxa la akhriyaya suurad kale, suurat Alancaam, way dhacdaa, soo maaha? Dabcan imaamka laftigiisu waa qalad haddii uu u akhriyo qaabkii loo akhriyi jiray faatixada, soo maaha? Oo aimada qaar baa waxa weye halkaa laftigooda ghaflatu saalixiin, hadduu wain kuntum min qablihi isagoo akhriyaya lamin addaaliin, wuxuu u akhriyay sidii tii faatixada u akhriyi jiray. Hada khata ya sheekh, imaamkii laftigiisa ku jira kiiska, soo maaha? Marka waa inuu akhriya qaab ku tusinaya in aanay ahayn hawshii aan faatixada ku jirtay. Waxaa kaloo ku sugan fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, gufira lahu ma taqadam min dembi, dembigoo dhan sheekh wax lagugu dhaafaya aamiintaadu inay waafaqdo aamiinta malaa'igta. Raxmadda Ilahay si ay u ballaaran tahay. Dabcan dunuubta la dhaafaya waa dunuubta sakaa'irta ah. Haddaad weligaa aragto shay khayriya oo lagu odhanayo waxaasi dembiga ayuu dhaafaya, ama salaad ha noqoto ama ha noqoto maalan tusaale ahaan weyso iyo wixii la mida, fatakfiiru khaasun bisakaa'ir, wuxuu ku gaar yahay dunuubta sakaa'irta. Ama dunuub alkabaa'ir taxtaaju ilaa tawba, towbad bay u baahantay sheekh nasuuxa. Kadalika aydan xadiis kasta, kullu xadiiin fiihi ay ku sugan tahay gufira lahu ma taqadam min dembihi wamaa ta'ahar, dembigiisii hore iyo kii dambaa loo dhaafaya, falaa yasixu can rasuuli illah alayh salatu wasalaam. Ma jiro qof dembigiisii hore iyo kii dambe loo dhaafay ilaa rasuulullah sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Way jirtaa camalada qaarkood oo tusaalahaan sanadka soo socda laynoo sheegay, sanadka soo socda haddaad soonto maalan yowm Carafa oo hadda inagu soo socoto dhowaan, Ilahi subxana wa tacala ina gaarsiiye, qofku hadduu soomo 2 sano sanadkii ku dhaafay sanadka soo socday kuu dhaafaysaa baa leeyahay. Laakiin wax marka haddaad samayso dembigaagii hore iyo kii dambaba Qofka loo dhaafayo taas iyadu waxay ku gaartay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo reer Bederdi. Reer Bederna icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, iyaga xadiis baa usoo arooray. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف، فإن فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجة، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء.
Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa salla axadukum linnaas, midkiin dadka markuu tujiyo, falyukhafif, salaada agaabiyo, akhafiifiyo. Maxaa yeelay faina fiihim adaciifa, mid waxaa ku jira daciifa oo mariid ah oo xanuunsanaya, ama asaqiimku wuu soo socdaa. Faina fiihim adaciif, mid taag daran baa ku jira, qof taag daran ama da keensato ama wax kale keensadaane, mid taag daran baa ku jira. Wasaqiima, mid xanuunsanaya ayaa ku jira. Wadalxaajati, mid baahi leh ama dan leh oo dani ay eryeyso ayaa ku jira. Waidaa salla axadukum linafsihi, midkiin iskii markuu u tukanayana, falyutawil maa shaa, intuu doono a dheereeyo. Dabcan axaadiista wadinka yar arko qaar baynu yaro dul istaagnay, sharaxaynu yaro badinay. Kule axaadiista dee salaadu axaadiista kale waa ka muhiimsan yihiin. Marka intaa salaada kule meelaha qaarkood inaynu yaro dul istaagana waa muhiim. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa imaamada ama salaada, imaamku waa inuu khafiifiyo salaada. Idaa salla axadukum linnaasi falyukhafif, waa inuu khafiifiyo. Khafiifintaas salaada la khafiifinayana nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu ku cileeyey, waayo dadkii baa isku jirjira, dad xanuunsanaya baa jira, dad weyn baa jira, dad waaweyn baa jira, dad waxa weeye baahi ama dan le baa jira, dad muraad le baa jira oo waxa weye masaajidka intuu qofku arkay un uu ku soo leexday oo laakiin dan kale oo muhiim u socday. Marka dadkaasoo dhan si la isugu wado, salaadda waa in la khafiifiya. Khafiifintaas salaadaha waxaa loo qaybinaya saddex qaybood. Salaad ay soo aroortay in marka horeba horta la khafiifiyo, salaad ay soo aroortay markeeda horeba in la khafiifiyo, waa sida maalan salaada sunnaha subaxa ka horeeya, sunnaha salaada subax ka horeeya waxaa soo aroortay in la khafiifiyo, ilaa saxaabiyaddii Caaisha radiallahu anha ardaha ay tiri: talow nebigu faatixada ma akhriyi jiray mise ma akhriyi jiray? Salaadaasoo kale qofku hadduu keligii tukanayo iyo haddii tusaale ahaan mar walba waa inuu qofku khafiifiyo ama uu gaabiya. Salaadaha qaarna waxaa soo aroortay in la dheereeyo, sida maalan salaatuleysh oo kale in waxa weeyaan waxaa soo aroortay in la dheereeyo, maalan kusuufka, maalan qorax madoobaadka, dayax madoobaadka, iyagona waxaa soo aroortay in maxay la dheereeyo. Qofku intuu soo gaabiyo ma odhan karo waxaan qaatay xadiiskan falyukhafif tilmaamaya, waxaan ku tujinaya ta horena qul acuudu birabbi alfalaq, todobana waxaan ku tujinaya qul acuudu birabbi annaas, wassalaamu calaykum, halkaa laga baxo. Qofna taa odhan maayo, waayo aslan salaatu kusuuf walkhusuuf waa wax naadira, waxaa laga yaabaa sanadka dhan ama labada sano in hal mar la tukado. Marka salaadaas in la dheereeyo ayaa mashruuca. Salaadaha kale waxaa soo aroortay in maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weye nabigu alayhi salatu wasalaam uu tukan jiray, waxaana u badnaa nabiga alayhi salatu wasalaam inuu khafiifiyo. Haddaba halkaa waxaynu yaro dul istaagaynaa ilaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, marka la yidhi salaadda alla khafiifiyo, khafiifintaasi waa inaanay noqon khafiifin takhfiifan yukhilu bisalaa, salaadda arkaanteedii iyo sunnooyinkeedii wax yeelaya ama dhaawacaya waa inaan noqon. Taasi waa qodobka koowaad. Nuqdatu thaaniya, qodobka labaad ee muhiimka waxay tahay: laysat isalawaatu calaa darajatin waaxida, salaaduhu isku hal darajo maaha. Maalan nabigeena alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan salaada makhrib in nabigu ku tukan jiray alayhi salaatu wasalaam waduxa ilaa iyo qul acuudu birabbi innaas, salaada maqrib. Salaada cishe nabigu inuu ku tukan jiray alayhi salaatu wasalaam awsaatu lmufasal, mufasalka suwarkiisa awsaada ah ee dhexdhexaadka ah, laga bilaabo cama ilaa iyo maalan waleyli idaa yaksha, waa cishaha. Salaada subax waxaa nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam duwaal almufasal, suwarka mufasalka la yidhaahdo kuwiisa dhaadheer, laga soo bilaabo qaaf ilaa iyo walmursalaat, intaa nabigu inuu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Idan salaaduhu isku derajo maaha. Salaada maqrib baa ugu gaaban, waxaa ku xiga salaada cishe oo dhexdhexaad ah. Waxaan u jeedaa salaadaha qur-aanka sare loo akhriyayo. Salaada subax baa ugu dheer salaadaha, oo nabigeena waxaa ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam in 60, sidiina soo martay, 60 ilaa 100 nabigu in uu laba ragcadoodba uu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa qodob. Haddii uu yimaado idaa jaaa shayun caarid, wax soo dersaa hadduu yimaado, ka shiddati bardin, qabow daran, shiddati xarin, kul daran, maalan tusaalahaan waxbaa dhacay masjidka dhexdiisii, imaamkii uu doonayo inuu dheereeyo salaadii ayaa wax isbedelan, roob baa soo da'ay, wixii la mid a, facala alimaami an yukhafif, imaamku waa inuu khafiifiyo salaadda. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam isagoo nabigu salaada ku jira ayaa wuxuu yidhi: waxaan doonaa inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa'a asabiy, ilmo yar oo ooyaya ayaan maqlaa, fa akhaafu an taftatina ummuhu, waxaan ka baqaa in hooyadii ay ku fitnowdo oo salaaddii uu kaga mashquulo oo hooyadii uu ka mashquuliyo salaadda, fa atakhafaf, waan soo khafiifiya baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam.
Idan haddii adigu xataa doonaya inaad dheerayso salaadii subax ama salaadii cishe wixii la mida, aad maqasho isbeddel ama roob soo da'ay ama qof ooyaya iyo wixii la mida, maalan ilmo yar oo ooyaya, waxaa la doonaya markaa inuu qofku salaadii uu soo gaabiyo. Taasina qodobka saddexaad. Qodobka afraad, ida kaanat aljamaacatu maxsuuriin, dadka aad tujinaysa hadday yihiin dad kooban, saddex qof, afar qof, shan qof oo doonaya in la dheereeyo, xaaladda noocaas waxa mustaxab ku ah inaad maxay aad dheerayso. Waayo meesha maxaa ka baxay? Fa ina fiihim adaciifa wasaqiima wadalxaaja, ciladii nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam meesha way ka baxday. Haddii markaa dadka aad tujinaysaa dad kooban ay yihiin oo raali ku ah in aad dheerayso, waad maalan aad dheerayn kartaa salaadii, ama tusaale ahaan matalan waad jiidi kartaa oo in badan baa laga yaabaa inaad ku tukato. Waxaa la mida oo soo gudagelaya suuraddaas salaadda tahajudka oo kale. Salaadda tahajudka ee alcashr awaakhir min Ramadaan la tukado, dad gaarabaa imaada, waa dadka wixii awoodi karaya sheekh, soo maaha? Haddii markaa laga iclaamiyo masaajidka hore saddex jis baa lagu tukanaya, ama shan jis baa lagu tukanaya, ama 10 baa lagu tukanaya, ama caawa khatma kaamila waaba laga saaraya caawa maxay 30-ka. Maaha intuu qof iska imaado u yidhahdo afataanun ant, ya afataanun ant ya xabiibi, fitna maxaa meesha keenay? Hadi salaa sunna, salaadan waa salaad maxay sunna ah. Qofkii kari karaya waa inuu tukada, kii aan kari karay waa inuu iska seexdaa sheekh. Allah khafafa calayka sheekh, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waa waxyaalaha inaga khaldamay ka mid sheekh. Waxaad arkaysa qaar meelaha maxay kaa higaadinaya, odhanaya baleeg waxaa hawsha halkaa ka socota, oo miyaanu ogeyn nabigu calayhi salaatu wasalaam in hal ragcad uu ku tukaday nabigu shan jis sala allahu alayh wa sallam, mise weliba nabigu tujinaya maxay saxaabo kale radia allahu canhum wa ardaahum. Marka xaaladda jamac uu yahay jamac kooban oo maxsuur ah, waa la dheerayn karaa qiraa'ada, iyagana aad ogtahay inay raalli ka yihiin jamaca in ay ku tukadaan. Ayib, marka tatwiilka calaa kulli xaal la dheereynayo, asal waxa ah salaadaha faralka maqhrib iyo cishe iyo subax alaslu altakhfiif, waa in la gaabiyo oo la khafiifiyo. Xadiiska ugu dambeeya aynu kusoo gabagabeynayno, can Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu canhu qaala jaءa rajulu ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqala inii la ata'aharu can salaati الصubxi min ajli fulani mima yutiilu bina, fama ra'aytu الnabiya sala allahu alayh wasalam gadiba fi mawcidatin qatu ashadda mima gadiba yowmaid, faqala ya ayuha annaasu ina minkum munafiriin faayukum ama annaasa falyuujiz faina min waraa'ihi alkabiira walsagiira wada alxaaja. Abu Mascuud Alansaari radi allahu canhu ardaah wuxuu yihi jaءa rajulu ila rasuuli illahi sala allah alay slam, nin baa nabiga u yimi, bal hadda u fiirsada. Faqaala ninkii wuxuu yidhi inii la ata'aharu can salaati subxi, salaada subax baan ka daahaa, salaada subax baan ka habsaamaa, min ajli fulaanin, hebel dartii, rasuulka ilaahayow hebel dartii ayaan salaada subaxan uga habsaamaa. Oo maxaa keenay? Muxuu sameeyaa? Mima yutiilu bina, salaada subax uu nagu dheereeya, dheereynta uu nagu dheereeyo ayaan ka daahaa. Halkaa ma la fahmay? Ayib, dheereynta uu dheereynaya ma waxay sabab u tahay inuu ka wax weeyaan ka habsaamo, mise waxay u tahay sabab inuu soo gaaro salaadda? Dee maadaama uu dheereynayo oo dheereyntaasina ninkan ay dhibayso, wuxuu sameeyaa markaa inuu ka habsaamo oo uu sugo ilaa intuu rukuucda kusoo dhawaanayo. Markuu rukuucda kusoo dhawaado ayuu soo galaa masaajidka, markaasuu la rukuuca, marka uu ka soo cawdo saxaabiga. Famaa ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, maan arag nabiga oo ghadiba fii mawcidatin, nabigu xanaaqay sala allahu alay wasalam isagoo oo saxaabo waaninaya, qatu weligeed, ashadda mima ghadiba yowmaidin, sida nabigu maalinkaa uu xanaaqay sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu uhi yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum waxaa idinku jira munafiriina, qaar dadka ka didinaaya salaada, munafiriina, qaar dadka ka eriyaaya cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga. Faayukum ama annaas, qof kasta oo dadka tujiyaa, falyuujiz, asoo koobo, faina min waraa'ihi, qofka waxaa ku daba tukanaya, alkabiira qof weyn, wasagiira qof yar, wadalxaaja iyo qof dan leh, muraad leh. Idan xadiiskan waxaynu kala baxaynaa alaslu salaada faralka ah, maqhrib iyo cishe iyo subax, salaadaha faralka wax weeyaan maalan jahriga ee qur-aanka sare loo qaadayo waa in la gaabiyaa. Xadiiskanna saad arkaysaa nabigu alayh salatu wasalaam waa uu xanaaqay, aad buu nabigu carooday alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan inay bannaan tahay wacdiga qofku markuu dadka wacdinayo marka qaarkood qofku inuu caroon karo oo uu xanaaqi karo isagoo doonaya si fiican dadka inuu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo ku jira dhaqanka nabiga iyo aadaabta nabiga wanaagsan alayhi salaatu wasalaam. Qofkii xumaanta sameeyey ama dembiga sameeyey iyadoo la garanayo hebel uu yahay, nabigu muu magacaabin sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Ee nabigu wuxuu sameeyey maxay? Ina minkum munafiriin, waxaa idinku jira qaar dadka waxa weyaan cibaadada necbaysiinaya. Marka alaslu inay tahay altacmiimu wa cadamu tasmiya, inaan la magacaabin qofka waxa weeye tusaale ahaan matalan maanta dembi geysta, inay asal saas u tahay, ilaa haddii maslaxada ay keensato. Maslaxaddu hadday keensato qofka waa la magacaabi karaa, axaadiis koobanna way ku soo aroortay. Marka a'immada masaajidda tujinaya axaadiista noocaas waa inay dabaqaan. Anaan hadda ugu horreeyo oo ninka ugu horreeya insha allahu tacala axaadiista dabaqi doona waa aniga biidn illahi caza wajal, in la khafiifiyo salaadahaas oo lasoo koobo oo ummadda aan salaadda wax weeye la necbaysiin.
Oo weliba salaadaha faralka, kuwa sunnooyinka waa iska sunna qofka hadduu tukaday haddii kalaba, laakiin salaadaha faralka in la soo koobo ayaa xadiistaanu kala baxay. Imaamku qur-aanka dadka uu ku tujinaayo, haddii dadka uu ku dulqaybo oo dabeedna qur-aanka isagoon xifdisanayn maanta marba uu jajabiyo oo dabeedna uu dadku ay dhibsadaan, xaaladda noocaas wax laga fiican yahay. Haddii sheekh ku tujiyey qol rabnaas, qol falaq, sheekh maxaa kuu qasbay inaad isku qaaddo Albaqra iyo Ahli Cimraan? Ma ku qasbanid, sheekh.